Dadkii, maxaa la yidhaahdaa, dhulbeereedka ganacsatada ee dhulka maalgashiga ku samaysto, kharashka intaa lacag kaga baxay, kharashka intaa lacagu kaga baxay, ayuu yidhi: "Sidee dhulka intan lacag aad u beerataan?" Dhulka ay Canfarna bilaash ay ku siiyeen, maxaa la yidhaahdaa, Itoobiyaankii kale ay bilaash ku wada siiyeen, ayay yidhahdeen: "Siduu bilaash ninkan dhulka ugu beerta?" Axmed Xasan waad garanaysin, maalqabeen weeyaan. Dhul intee lacag buu beertay, dad intaa lacag buu shaqaabuur u sameeyey, shaqaabuuray dowladdu u sameynin dadka ayuu u sameeyey. Markaa sababta loo odhanayo uu in Cagjar u odhanayo maxay, sababtu dhulka inta lacag uu u beertay maxay tahay? War Ciisow, dhan kastaba waan inigaga yimiday. Ciisow, dhan kastaba waan inigaga yimiday. Dowladda nina Cagjaree sii socotay bilaastijada ee afka kusii qaadanaysa Maxamed Geeljiyo baalkii dee, maxaa le, Maxamed Kaahinda weligiiba dhaxal sugaayo. Maxamed Geeljire waa kii kursigiisa kolkii yareydba la booday. Tuug weeyaan, calaahoodii ku yaal, tuug tuug dhalay weeyaan. Dowlad meesha kama jirto maanta. Afdam hadday tahay, gacmaha qoryaha laysla hor jooga, qoryaha laysla hor jooga. Run baana nii sheegayaa, Ciisiya dowlad baa loo kala baxay, Ciisiya dowlad baana loo kala baxay. Waana isha sheekada ma la doonaya markii horetaba inaa dowladdu maaganeed kolkii horetaba. Xaqiiq baana nii sheegay, imika gacan gacan baa layskula dhudhulunir inta kharash intaa lacagu ku bixi, miisaanadii intaa lacagu ku baxshay, uu keligii manaafacaad ka soo saartay. Dhulka intaa lacaga halkaa qaraf kaga soo bilow ilama halkay City ka gasho ugu dambayso iska wada badnaan ay Canfari u soo qoysatay. Sababtuu u yidhi, maxaa la idhaha, dhulka inta lacag seed u beeratay, sababtuu ku yidhi maxay tahay? Commentiga igu soo qora, waa ni arkayaa, commentiga igu soo qora. Tuug weeyaan waxa gobol ka shaqayso, waxa gobol deegaan ka shaqayso waa wada tuug weeyaan. Tuug hantida shacabka usoo wada weysiisata weeyaan. Nacalad baa ku wada taalla wejigooga. Ilaahay nacmale naxariis buu leeyahy. Tuugooyinka aabbahood wasooyin, tuugooyin weeyaan, tuug weeyaan. Cagjar waa tuug, tuug abiyu koosnool weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, kani kaleetana waa tuug weeyaan. Geeljira weligiiba dhaxal suguu ahaa, weligiiba yesow dhamtaci nabar. Waa la yaqaanaa wuxuu yahoo dhanba, waa la yaqaanaa ina Kaahin wuxuu yahoo dhan. Istaafurula, Geeljiraan sheegay mayn. Waa la yaqaanaa ina Kaahin inuu dhaxal sugan yahay, tuug Geeljiro kursigiisi ka qaatay weeyaan. Masiibada meesha noo timiday. Commentiga igu soo qoraa, waa ni maqlaya, waa ni arkaya. Wuu daawan imikaba, wuu daawan. Tuug weeyaan, tuug, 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 tuug weeyaan. Naatu nibdaana ee sharmuuxa lij naa kolba boorko un baana noo keenay meesha kursiga lagu soo tigidhaynaya. Boorkoyaashii baaba dhulka ka batayba. Waan ku salaamay, waan ku salaamay inaadeer. Wacalaykum assalaam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan ku salaamay, alxamdulillah. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. War cusub, war cusub, war cusub, war cusub. Maantana war cusub bayba noo keeneenba, maantana war cusub bayba noo keeneen. Maantana waxay socdaan war cusub bay noo seen. Hawaarina wiila kaa hadha baa layidhi. Yaa Cagjar iyo xuluufadiisa kanoona dhaafa mooyaane ma jirtaan ku kanoona dhaafa ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waa dawlad la'aan, waa dad la'aan. Ma intaa oo dhan buu gobolka City isku wada darsan. Waa may, waa may. Amba dawladun baan yeelanaynaa, amba dadun baan yeelanaynaa. Weligaaba ima ma tag Canfaraf qadhmuun woodaa was bilaastijo. Amba dawladun baan yeelanaynaa, amba ma yeelanayno. Amba dawladun baan yeelanaynaa, amba ma yeelanayno.
Tana lama wada joogo ee gacmaha la yskula tegi, gacmaha la yskula tegi baan ku yidhi. Waa la kala shaqaysan doonaa. Reeruska waaweyne dowlad maa intan iyo dowlad maahina dani waa tu lagu hoogee. Tan waa tu annakaana nagu soo baabi'is lale, galbeedka sitaa lagu soo baabi'is lale. Tuugooyinka Ilaahay ummadiisuba nacday, masiibooyinka bilaastijada maba darab yeeshaaba la yidhiba in Cagjar waa tuug weeyaan. Hooyadii was tuug, tuug, tuug weeyaan. Naata jumbudhuna hay ilaa waxayba ka shakeynaan dhulkii aan beeranaynana ha beeranina. Way Ilaahayow, halkeen ku kaadin doonaa? Waa kaay, halkee lagu kaadin doonaa? Tan maanta haddii laga hadli waayo, berri toolana tu ka daran baa iman doonto. Xaqiiq baa nii sheegay, laf baa la isgelin baan kuri, laf, laf, laf baa la isgelin. Laysma daynayo, xaaraan bay ka tahay xaar wadaad. Uu gaadhi, waad arki doontaa, uu gaadhi, uu gaadhiyo, waa laysufyo, layska soo gu'i. Xasan shaksi maalgashi dhulkiisa waar 100 qof ay dawladdu shaqaabuur u samaynin ayuu shaqaabuur u sameeyey. Nacasyaaliyo meeshay fadhiyo wada dhafoorada waaweyn ee dirxiga ku wada la dhegaga, 200oo qof oo shaqaaleeyuu shaqo geeyey. Uskagunda maxaa waxaan dhulka intaa kharashkiisa iyo lacagtiisa ku baxshay, cid baa ka bixisay? Ma dawlad baa gargaartay? Waa maya, isaga gacantiisuu ku soo saartay. Hantiile weeyaan, Ilaahayna ha u kordhiyo. Maxaa la dawladda dadka shacabka mubadh shacabka waxaan ku idhi wuxuu shacabka dawladdu hadday wax u qaban karaysa, dawladda maxay iyay qusaysaa taasi, inay maangad u samayso, ay beero u samayso, isagay qusaysaa. Laakiin qof iminka da waxa aman lahaynba qurba joogtaa timaado maalgashi ha ku samaysato, sideeba dadka looga faa'iidaysan oo sidee maalgashi loo samaysan? War dhinac kastaba maana naga dilayaa. Qof shaksi oo taan jira hadduu dhulkeena maalgashaduu wax soo saar soo saartuu dhulka manaafacaad dadka u sameeyo, maa laga soo horjeesanayaa? Tuug, tuug weeyaan ina Cagjar geeliji. Maxaa la yidhaahdaa kii bilaastijada Maxamed Kaahina waa tuug, tuug bilaa reezoa weeyaan. Yasharmuuta lij waa ka Afdam baana dhex jooga, kaale wuuna dhex joogaa, wuxuu iga qaadaa ka aabiyoosa caloosha weyne bilaastijada garaca. Wallaahi da 30-kan kugu dhammaynan dad xaafadayda hor timaada jisigii aabbaha was nacaladiiya meesha fadhido. Haa, weligaaba kolba taambuiso qorqor anfarheego hoodaas bilaastij war qadhmuun iga bax khadhka hoodaadii doomaa lagu wasayo kabas garcadii. Maanta Afdam way ka taagan tahay, saa ula socda xaaladdu. Maanta Afdam bay ka socotaa, waa la ishor fadhiyaa, dawlad iyo shacab baa ishor fadhiya. Maanta kartaa layska saari, laysma daynayo. Waagaajonba sukar Afdam imika qash unbayna ka odhaninba, qash unbayna ka odhan Afdam. Shacabka iyo dawlad baa loo kala baxa, shacab iyo dawlad baa loo kala baxa. Afdam weyna ka dhicin imika gaadhiyaashu sidaa qabaaladu sidaaba laysku daba wareegaya. Dawlad iyo shacab waa loo kala baxa, waa laysu figoor dheerayn. Dhimashada waa isgaadhi baan ku yidhi. Naxariista noo soo dira haddaan dhidhimanana. War kama jiraan ku hadal kama jiro. Saa ula socda caalamkao dhanna maanta ii sheergaree wada gaadhsiiya. Afdam bay ka socotaa maanta, Afdam, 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 Afdam bay ka socotaa, laysma daynayo. Dhuqdhuq hori baa layidhi, dhabanahays dambay leedaha layidhi. Dhuqdhuq hori dhabanahays dambay leedaha layidhi. Afdam bay maanta ka socotaa, sidaa ula socdaa. Hadda iminka qashun bayna ka odhan. Waana nii soo bandhigi doonaa, waa ni tusi doonaa. Hashidaalaysta ii sheergaree dhammaantiinoo dhanba. Afdam iminka xabad weyna ka dhicin. Sababta uga dhacna waa dulmi iska cadba. Dad shacaboo dhulkooga iska beerana ha beeranina, ma beeran karaysiin. Sababtu ku beertay maxay tahay? Uu qarashka intan lacag ku bixi sababta loo odhan dhulka Ciise, nin Ciise ma beeran karayo. Mabtiyo mabtaad buu leeyahay, xaq buu u leeyahay.
Qof kastoo Ciise oo macal qurbajooga noqdo oo qaranjooga noqdo inuu dhulkiisa beerto, uu manaafacaad kala soo baxo, uu maxaa dalkiisa iyo dadkiisaba ku anfaco. 500 oo qof baa ka shaqaysa beerta Axmed Xasan oo Afdam oo dhan baa ku wada nool. Sababtay u yidhaahdeen dhulka inta lacag ninkan siduu u beertay, uu maxaad siduu u maalgashaday, biyaha isagaa soo saarshay, warshadda biyaha soo saartay isagaa rakibtay, isagaa wax kastaba gacantiisa ku samaystay. Sababta looga hor imanaya maxay tahay loo odhanayo maxaa la yidhahdaa ma beeran kara ninkan dhulkiisa? Waar tuug baa tihiin waxaan deegaankooda shaqeeyo dhan. Walaa ku Ciise ka Ciisena waa tuug, ka oo maxaa la yidhahdaa ka Ogaadeen waa tuug, ka waxa deegaankooda shaqeeyo dhan ba wada tuugiin. Tuugin weeyaan waxa maxaad madaxweyneyaasha iskugu yimid uskag folo oo dad horumar loo okolayn oo shisheeye unu xarigayo oo shisheeye un sacabka u wada tumay. Waar Soomaali oo dhan baan ila yaaban, Soomaali oo dhan baan ila yaaban. Waxaa tiin baa la garan laaya reer Qudhunside, Cagjarina Qudhunside waa lagula yaaban yahay. Wax alla waxaa tahay, wax alla waxaa tahay, waa laysku kaa dhexaystaa ilaa imika. Ayo kolontale biyaha galay ee nacaladee meesha ii fadhiyo ee bidaarta leh ee caatadee kuuskuusan ee bilaastijada ay weeyaan biyaha galay, weliba tarbiyad lahayn oo lasoo tarbiyadeen oo dhaqan xumada iyo bilaastijo la'aanta iyo damiir xumada iyo doofaarnimada caan ku ah. Waa la yaqaanaa wixii oo dhanba. Doofaar doofaar dhalaweyn, doofaarkaba ficil la'aan baa loo cadaba, doofaarkuba ficil buu leeyahay isagu, doofaarna u dhaafiyo. Waxa weeyaan mascagalayda dhulka jiifto, nacalad baa ku taala asalkiisa. Taayirka gaadhigan saa u marmarin lahaa haddaan arki lahaa. Ayga kolontale aabbihii was farakha aabbaha was dadkaygiibuuba intii hadhana inuu kala muumuusadu kala jajabsadu say doonaanba inay naga yeelaan beedisa doonayaan, inayba say doonaanba naga yeelaanba doonayn. Haa, waa Soomaali weliba lambar wanku kaga jira. Haa, tuug baa tiini. Canfar iyo wuxuu soo iyo qudhunba iyo wix xashiishkoo dhanba ayuu soo urursadaa in Cagjar. Xashiish baa tiin Canfar handaa tiin qarmuun aabbihiin wasay nigna koomantigaa nagu caayini farakhi. Jawigu ha nii wacnaado oo dhulku ha nii deganaado. Waa dakaan dakaa, waa la ishufayaa maanta. Wixii akhbaaree soo korodhana waa nila socodsiin. Salalaaga caashaqa galbeedka City ku sugan, xogta dhabta niisoo tabiyo. Waa ni salaamay ummadda Soomaaliyeed, iina sii sheergaleeya. Waxaa dhacay lifekayga xagga gadaal ka soolan. Waxaa la leeyahay dhulka muxuu u beertay Axmed Xasan, nin la yidhaahdo Ciise ah oo Xaaji Axmed Xasan la yidhaahdo, waad wada garanaysaan intiina badan oo reer Dirdhaba, ayaa dhul beereed laga siiyey malba dhow 100 hektaar in gaadhayso. Uu beertay, biyuhu la soo baxay. Waxay dowladdu weligeedba ku fikirin buu ku fikiray, manaafacaad buu ka soo saartay, waa lagu wada nastay. Magaalada Afdameed oo dhan baa wada shaqo tagtay. Dhalinyar wixii joogtay inuu shaqaysiiyey, in gaadhiyaasha wado, wax walbuu u qabtay. Marka kii guddoomiye gobolka weligiiba dhaxal sugaha yaa saakidho, sababtu ninkan dhulka inta lacag u beertay maxay tahay? War nin Ciise miyuunu xaq u lahayn dhulka inta lacaga maxaa dee bilaashka bilaash baa kuwii horeba Canfar lagu siiyey. Dhulka intaa lacaga ee dhulbeereedka waa kuwa egba sidan faafan waxa ay siinaye, maxaad meelka Tulli Guulaysan waxa ay siinaye. Annaka maxaa noo diiday inaan dhulkeenna beeranoon xayeysiisan? Dhulkan ma dad kale tahay ina lasoo dejiye la rabaadeed? Way iska caddahay dee inaad dad kale lasoo dejinayo, yaa inaad dad kale loo soo waro. Dadka dhulkani inaad dad kaleta loogu talagalay wayba iska caddahay den. Waayo sababta loo leeyahay wuu jiraa de, haddaba wuu jiraa, maba diidi kara baa tidhi. Ma waaba kan de maantayba Afdam ka taagan tahay. Waad ogaan kartaa weliba xaaladda maanta Afdam ka taagan. Maxaa nin Ciise baa tidhi, maxaa la yidhaahdaa, dhulkiisa inuu beerto wax u diidi karo maba jira baa tidhi. Ma uu jiraa de, haddaba waa kan maanta Afdam bay ka socotaa. Uuba jiraa. Sababta u beertay waa maxay? Dhulka inta lacag baaba laysku hayaaba. Sababtan anu ka diriray maxay tahay? Sababtu maxaad nin Ciise iska day ka maxaa la yidhaha Jabuuti joogee, maxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle, maxayd kuwa u shaqeeya xitaa halkan way ka beeran karaan, xaq bay u leeyihin iyakaa iskala dhulka, waa rag Ciise weeyaan.
Kama mamaasan maanta Afdama yaal, ama maasan ugu dambeeyeen lacam yaala Gaariso iyo maxaa la yidhahda Jabuuti halkay iska galaan yaalla. Halkan maanta uu ka beeran kala xaq buu leeyahay, isagaa iskale dhulka. Ciise, Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero dhulka Ciisa iskale. Dadka beeranayna waa Ciise, ma shisheeyaa dadka beeranaya? Iskaba daa Soomaalida kale tiba way beeran kartaaba intay timaado. Ninkii maalgashi ku samaysanaya dhulkiisa hooyo waa la weliba waa la garab joogsanaya. Xaq buu leeyahay inaa dhulka la qurxiyo oo la beerto oo la soo saarto. Khayr male de dowladdan Cagjara waatu annakana noo soo daro Ciisaha lagu baabiis laleeyahay. Anu ma garanaya de sheekadan dhinacay ka socoto, waaba taen fahmi laayahayba. Maanta waxaaban islahaynba dhulkeenni maanta horumar baaba ku yimido. Markaad indhaha saa ugu doogsatid qurux baaba meesha ka dildilaacdee, waaba nyaaban yahay imika. Iina sheergareeya, iina falowgareeya, maxay meel dheer siduu gaadho barnaamijka.
Barnaamijku wanaagsan.
Dhowr waad garanaysa hee. May, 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 ha ka yaabintaa. Ya, maxaa tidhi? Was ina Cagjarka sheegaysid nacas, khadka nooga bax baan kuleen. Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Ya, soo qor, soo qor, soo qor. Hay, waan ku maqlaya. Afdam bay ka taagan tahay baan ku dhi. Afdam, afdam. Wacalaykum assalaam in adeer Cilmi, waan ku salaamay, aad baan u fiicanaha. Khilaaf yar baa maanta jira mooyaane. Hay, waa sax, sax, sax. Waan i salaamayahay, waan isku soo noqon doonaa barnaamijka. Bal falanqeeya oo wax manaafacaad la bal ka keena. Dhulka hooyo in waan ku salaamay in adeer Cilmi Daahirow, waan ku salaamay in adeer. Waa cadho darteed wuxuu dhididkaasi iiga socdo. Haa, mid application sitaaba soo galay, canfartiyo noonool baaba igu dhex jirta. Salaan sare boqortooyo Cilmi. Hay, muxuu leeyahay? Okay, da waan isku soo noqonaynaa de. Hay, jaw. Waa la wixii soo kordhana waan isku fadhiisin doonaa. Haa, maasha Allah, maasha Allah. Calaykum assalaam in adeer, waan ku salaamay. Ibraahim Maslax, salalaaga caashaqa, salaan sare, waan ku salaamay boqortooyo Maxamed Idriis Ciise. Walaahin ya waraawiyo Ciise waa walaale, waxaasaa ku mashquulin saaxib. Mid kaleetana Hawiye, sheekadii Hawiye, waraawiye Ciise waa walaalo, waa dad Soomaaliyeed, way iska heshiinayaan. Cabdiqaadiro, way iska hagaagaysaa saaxib, jawigu waa saxan yahay. Hawiye Ciisena way iska heshiinayaan, dad walaalaa weeyaan, taasi waxbaa ku mashquulin. Waan kuu fiicana wallahi, maasha Allah, Ilaahay mahadi. Waa kaa dhulku Waan arkay fariintaada inaad iraan ha.
Kameeralo etena. Kameeralo etena. Song song. Kameeralo etena. Song song kino.
Safa, waan ku salaamayna adeer. Anfarun hadaa tahayna mooyaane, Ilaahay baa ku garanaya, cid ku garanaysaa ma jirta. Haye, waan isalaamay. Mustafe madaxweynaha hooyadaa baad u taageertaa, maxaad u taageeri madaxweyne?